Hotel Casuura ee magaalada Laascaanood waxaa beesha Jaamac Siyaad ay halkaasi qada sharaf ugu samaysay beesha Maxamed Siyaad, islamarkaasi ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha labada beelood. Wax iyaguna halkaasi goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale abaanduulayaal ka socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si wada jira goobta uga hadlay cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Siyaad iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad, iyagoona si wada jira uga qayb qaatay soo dhoweynta shirka nabadeed oo halkaasi muddo ka socday deegaanka Adha Caddeeye ee gobolka Sool.
Maanta halkan oo ay dhigtay gogasheeda beesha Jaamac Siyaad, waxaan lamana taariikhdana hore looma sheegin umana ay dhicin in tani leeg oo guurti iyo waxgarada oo iyagu iscasumaya ama ismarti qaadaya oo xafladdan oo kale isugu yimi oo Maxamuud Garaada. Waa Ilaahay mahadii. Ilaahayna waxaanu leenahay Ilaahu noo siyaadi. Shirkiina nino markuu inoo dhammaado waa gebagebo haddii Ilaahay idmo. Tani waa sahankii nabadda iyo hordhaca. Dhammaan waxaynu mari doonnaa degmooyinka iyo deegaannada aynu leenahay.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaad casumaadii aanu dhignay haddaad beesha, haddaanu nahay beesha Jaac Siyaad, aad ka soo qayb gashaan oo beesha Maxamed Siyaad ay si nabadgelyaa oo wanaagsan iyo shucuur wanaagsan kaga soo qayb gasho. Waana ka mahad celinaynaa maqaabiladan ay ka soo qayb galeen walaalahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan u malaynayaa xafladdii shirku weli dee ma xidhmin. Casumaddani waa hordhac beesha Jaac Siyaad ay u samaysay beesha Ugaadhyahan Siyaad ay walaalaha yihiin. Waxay tilmaan u tahay ama ujeeddadeedu tahay isdhexgalka, kabtanka, wadaqadaynta. Waxaan u malaynayaa qadasharaftani waxay tilmaan u tahay oo ujeeddo u tahay in dadkii walaalaha ahaa ee Maxamuud Garaad sidan isu soo dhex galaan.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikh ah, waa maalin aad iyo aad ugu weyn dadka ugu weyn beesha halkan lagu soo casuumay iyo beesha wax casuumtayba. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Waad ka mahadnaqaynaa odayaashii halkan ka hadlay iyo casuumaddii la dhigay. Aad iyo aad baan markii hore u soo dhoweynayna, uga mahad celinaynaa. 100% baanu ka mahad celinaynaa beesha Jaamaca Siyaad, aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaan saa ugu soo koobay, waxaa badnaanaysa derajada iyo sheegsheegga iyo wakhtiga wakhti damba. Waxaan leenahay dhammaan ugu horrayn, marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadleh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh goobtan idmay inuu maanta isugu keeno nabadgelyo iyo kalgacayl iyo wanaag iyo isjacayl inagu kulmisiiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Jaamac Siyaad. Oday Xasan waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo. Rag badan baad maanta ka horraysay goobta. Waxaynu kaga nimiyo waxaad ka qaadatayna waynu ognahay quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo meeshii aad wax soo dhigtay iyo sidii quruxda badnayd oo aan halkan lagu sharrixi karayn.
Shirkan aad ku magacowdeen qalbi furka iyo caloolxaadhka Siyaad Maxamuud, Allah inoo hirgeliyey baa mahadleh.
Guddidii qabanqaabada ama guddidii dhaqaalaha ee shirweynaha Adhcaddeeye oo aan isleeyahay wakhti badan iyo dadaal badan aan gelinnay meesha wanaagsan ee ay marayso, haddii ay tahay xubnaha dowladda ka fadhiya, haddii ay tahay isimadeenna iyo haddii ay tahay odayaasha sharafta badan ee labada beelood oo shirkan hanaaninayey oo aanu isleenahay si qurux badan oo qiimo leh ayay u soo hanaaniyeen.
Cadowgiina ha jabo, cadowgiina ha jabo, cadowgiina ha jabo. Cimrigiinnu ha raago, cimrigiina ha raago. Ilaahay mutaafaqo wanaagsan ha idin siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Badin maayo. Waxaan la qabaa shakhsi kasta oo halkan isa soo taagay intuu yidhi baan idhi, halkuu dhigayna waan dhigay. Waxaan isleeyahay wixii hadalii goobteeda iyo meesheeda ayay iman doonaan. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo oo keliya beesha iftitaaxaadkii casumaadda samaysay ee Jaamac Siyaad ee uu hoggaaminayo Xasan Maxamed Faarax Xasan Geerish, Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, oo aanu runtii saaxiibbo dhowna ahay, wakhtiyo wakhtiyada ka midana aanu dirayska milatariga wada sidan jiray. Allaahu guul baan rajaynaynaa. Shirkuna wuxuu ku dhow yahay gebagebo iyo goobtii uu ku xidhmi lahaa.
Iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, iyaguna ducaya dardaan u soo jeediyey labada beelood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamku waa ina wada kaafidaa mas-uuliyiin iyo dhammaan ergada maaragtay goobta fadhida. Wakhtigii dee waa kolley waa inagu raagay, waana gebagebo. Hadal badan oo maanta insha Allahu tacaala hadalka dee odayaashii hore unbaa dhammeeyey. Keliya waxaanuun u mahadnaqaynaa beesha Jaamac Siyaad.
Sidaad u wada fadhidaan, Ilaahay horta khayr hayna siiyo. Oday Xasan Faarax Jaamac oo isagoo oday ka ahaana xaajadan iyo macsuumaddan, isagana waxaan leeyahay dhammaan beelweynta Jaamac Siyaad, iyadu waxaa weeye sida la sheegay ku horraysay, iyadoo xaflado badan iyo qadooyin badan baa ay Arcaddeeya ka dhaceen, haddana tanna ay samaynayso in xaajadii ay urursan tahay, meel fiicanna inoo marayso. Iyagana waxaan leeyahay khayr haydi siiyo. Waxaan u malaynayaa hadalku madal buu yeelan doonaa. Aniga farxadihii ii muuqday mid ka mid ah baa maanta halkan iiga muuqata. Waxaa weeye hadalkayguna dib buu noqon doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qoyskan Xasan Faarax Jaamac, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo gobonimada iyo hadalka ay golaha ka yidhahdeen, iyo intii isu tanaasushayna iyo intii waxaa weeye isu gorobday tolaya, intii waxaa weeye wax badan baan ognoo golaha ka sheegi doonaaye. Hadalka iyagu waa noo dambayn doonaaye. Haddaad moodda inaan idinka maqnaa, habeen walba ribood baan qaadanaya, nin waliba wuxuu ku hadlay waan ogahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Sahan TV, Laascaanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.